Waxaa maalintii saddexaad magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka soconaya bixinta kaararka codbixinta dadweynaha, taasoo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Waxaana shacabka magaalada Gaalkacyo ay kaararkooda ka qaadanayaan maalintii saddexaad goobaha guddiga doorashooyinku u aasteeyey in bulshadu ay ka qaataan kaararkooda. Waxaana qaar ka mid a shacabka degmada Gaalkacyo oo ay ku jiraan qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamanku ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay kaararkooda qaataan, islamarkaana waxay bulshada ugu baaqeen inay codkooda uga faa'iideeyaan bulshada, ayna u doortaan dadka is odhan karaan waxbay ku soo kordhin karaan deegaanka iyo dalka.
Magacaygu waa Sooda Garas, waxaan ka mid ahay musharaxiinta golaha deegaanka sanadkan u tartamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaan joognaa 56 sano kadib in wadankii doorasho qof iyo cod u dareero. Sidoo kale aniga maanta kaarkaygaan ka wataa, waxaan ka qaatay xaafadda Horseyd. Qof kastoo Gaalkacyo joogo waxaa waajib ku ah inuu qaato kaarkiisa suu codkiisa ugu cilbaxo, maadaama uu wadanku qof iyo cod ugu mataqaanaa uu qof iyo cod wadanku u aaday.
Maanta waxaan ku faraxsanahay maanta kaarkii codbixinta aan qaato. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo noo hirgeliyey doorasho qof cada, noona keenay kaararkii si nabadaa ku qaadanay. Gobolka Mudug baa joognaa. Waxaan u diyaarsan haddaan dhallinyaranahay degmada inaan codkeena dhiibanno, masiirkeena ku hagaajino, qofkaan rabna aan dooranno, qofka aan rabna iska tuurno. Awl talada waxay ku jirtay dad gaari gacanta ugu jirtay, laakiin maanta talada anaga gacanteena ku jirtaa. Waxaa leenahay si nabdoon lagu soo dhawaan rajaynaynaa aan dooranno dadka aan u baahannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta magaalada Gaalkacyo inaan qaatay kaarka doorashooyinka dadweynaha ee la rajeynayo in dhawaan la qabto. Runtii waa fursad ay dhalinyaradu heleen. Waan ku faraxsanahay markii ugu horreysay inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed kaasoo dooranaya dadkii beri hogaamin lahaa ama mustaqbalkiisu mataqaanaa ka talin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Baash Cabdullaahi Caalin. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Gaalkacyo. Halkan maanta waxaan u imid inaan qaato kaarkayga codbixinta. Bulshada waxay aaminsan tahay qaadashada kaarka codbixinta inay tahay waajib saaran si ay uga qayb galaan go'aaminta mustaqbalka dalka. Saas darteed waxaan leeyahay qof walbo aan maanta joogin waa jaanis, qof walba ka faa'iidaysto imaada kaarkiisa codbixinta qaato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kaarka codbixinta aan ku dooranno hoggaan wanaagsan, kana shaqeeya horumarka iyo amniga iyo shaqo abuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Daahir Maxamuud Shure, magac dheer Xildhibaan Raaxeye, ahna golaha deegaanka, haddana u taagan musharaxa u taagan golaha deegaanka ah, waxaan qaatay kaarka codbixinta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ku qanacsannahay.
Xornimona maaragtay ee ku codaynhaya in Soomaaliya maanta ay gaartay waxaa kalifay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh. Aad iyo aad baa u mahadsantaa madaxweyne. Ummaddii waa xorowday, qof iyo cod baa la marhayaa. Waxa maaragtay qof iyo cod diidana ma ahan Soomaaliya horumarkeeda iyo qof u hiilinahaya ma ahan. Maanta bulshadu waxay rabto bay niyadda ku haysaa. Hami fiican baa ummaddii galay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.